Hadda waddanka waad maqasheen dharaar dhowd waxbaa isguursan, laba ninaa isguursan. Adduunka waxaas lagama maqlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ugu talagalay guri kasta inuu aabbana jiro, hooyana jiro, oo carruur laga dhalo. Markaa waxaa uu leeyahay laba qof oo carruur dhali karin baa uu leeyahay way isguursanaya, laakiin wuu saas ka qabina. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa laba qof oo isku jinsi e isma guursan karaan. Dastuurkay u qorantah. Waxaan hadda orordaayin ku diqaylana waxba kama jiro. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa waxaa isguursan karaa qof haweene iyo qof iyo nin. Marka waxaan kale ay reer galbeedka wadaan, adduunkana wuxuu ku socdaa oo diin kasta ay u taagan tahay in la ilaaliyo jiritaanka qowska.